Way jiraan, waa qiraynaa dadka Soomaaliyeed hortooda iyo senatarada hortooda. CBB na ma ahan wax la buunbuuninana ma ahan in diyaarado meeshaas ka duula ay Jaad iyo Niger iyo galbeedka Suudaan ay waxgeeyaan. Maxay geeyaan oo qaadaan ma garanahayna aniga. Taasi waxay u baahan tahay in la xaqiijiyo oo meeshaas la geeyo. In niman Colombiyaan oo calooshoodu shaqaystayaala laga qaado, waxaasoo dhan reportskii qoraya, laakiin annagu hadda xaqiiqo uma hayno. Waxaana xaqiiqo u hayna hadda maaragtay kusii fogaan mayno, ma sheegi karno. Halkaasaan uga baxaynaa. Laakiin dadka ka soo jeeda deegaankaas, maadaama garoomada iyo controolkoodu uu hadda iska local noqdo, dowlad goboleedyadu inta badan nin walba yiri meesheeda lama soo geli karo, qaarkood waajib gaar ah saaran senatarada.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Axmed Macalin Fiqi oo sheegay in Colombiyaan iyo calooshood u shaqaystayaal garoonka Boosaaso laga dhoofiyo ayna ka degaan Jaad iyo Niger iyo galbeedka Suudaan oo ay ku dhibaateeyaan dadka muslimiinta ee reer Suudaan ee walaaladeena. Hadalkaas hadal weyn buu ahaa. Axmed Macalin Fiqina wax asagu markaa uunsa hubin haddii uu dhahay horta Puntland keliya muunsa ceebaynine, wuxuu gebi ahaanba uu ceebeeyey dhammaan dalweynihii Soomaaliyeed ayuu ceebeeyey. Waayo, kow wuxuu ka dhigay horta dalku inuun dal jiraba uunsa ahayn, dal la aamini karana uunsa ahayn, dal dowlad ka jirtana uunsa ahayn. Asaga ka dhigay oo faafiyey oo bahdilay. Sidoo kale dalkii Soomaaliya waxaa weeye ummadda ay u taqaanay inuu yahay dowlad, wuxuu leeyahay dowladu kama jirto. Asagaa qiray inay dowlad ka jirin meesha, asagaa qiray. Wuxuu dal la iska soo geli, nin walba wuxuu doono samaynayo ka dhig. Warkaa ninkaa uu dhahay waxaa qaatay carabihii dhan ayaa qaatay, dunida dhan baa warkiisii soo qaadanaysa, turjumaatay ee luuqadda Carabiga kuwa Ingiliishka ku hadlahaya in waxa weeye Soomaaliya calooshood u shaqaystayaal dhibaato ku haya waxaa weeye Suudaan in Soomaaliya laga daadgureeyo oo laga soo dejiyo, dhaawacyadana laga keeno. Marka midda ayadaa marka waxaa weeye waa ceeb weyn oo dalka uu usoo jiday. Bal waxa yaraan fiirsanno qolo Caraba oo ka hadlay.
قال وزير الدفاع الصومالي أحمد معلم فقي في كلمة أمام مجلس الشيوخ الصومالي إن مدينة بوصاصو بإقليم بونتلاند شمال شرقي البلاد تشهد عمليات سرية لنقل مرتزقة كولومبيين وإقلاع طائرات محملة بالمعدات للعبور إلى تشاد والنيجر وصولا إلى غرب السودان.
Wax la buunbuuninana ma ahan in diyaarado meeshaas ka
ليست مجرد شائعات أو أخبار مفبركة، هناك في بوصاصو عمليات نقل لمرتزقة كولومبيين وطائرات تنتقل من المدينة إلى تشاد والنيجر وصولا إلى غرب السودان، لكن لا نعرف بالتحديد ماهية حمولة تلك الطائرات.
Hagaag, warkan ay qaadanayaan Carabtii waa warkii Fiqi uu ku hadlay wey. Haddanana hadalkiisa waxaa ku dhex jira isaga isburinhayo in meesha laga dhoofiyo, laakiin ayagu haddanana aysan waxba ka qaban karin ama aysan hubinba, laakiin way jirtaa buu leeyahy, mana unsa arag, report saxana kama hayo. Sidoo kale dunidii Qaramada Midoobay iyo meelaha laga dacweeyey Imaaraadka iyo waddamada laga dejiyo hubkaas laguma darin Soomaaliya, laakiin Jad iyo Niger iyo waxaa weeye waddamo kale oo Caraba inay saboodgareeyaan qoladaas oo diyaarada ka digaan waa la sheegay. Ummaddii lagu dheganaa inagu kumayna jirin, laakiin wuu inagu soo dara asaga Fiqi inagu daray. Marka Fiqi asagoo leh maamul goboleedyada wax ka goo, Puntland dhibaatee, ayuu asagu dowladda Soomaaliya dhibaateeyey. Sidaa daraaddeed dowladda Soomaaliya haddii berri dembiye lagu soo ogo oo la dhahay shalay wasiirkiinaa saa dhahay, maxaad ogu ogolaateen, maxaad u yeesheen, muxuu talow ku jawaabahaya? Haddii la dhaho dembigaasaa dhacay, hubkaasaa meesha ka dhoofa, Soomaaliya aaminitaan male, control hub waddankeeda gebi ahaanba cunaqabataynta ayaa la saarahaya, dib loogu soo celinaya. Haddana haddii la dhaha muxuu samaynaya Axmed Macalin Fiqi? Marka dagaal uu kula jiray waxa weeye maamul goboleedyada Maamulka Puntland iyo Jubbaland oo uu ku xumaynhayo ayuu sidan dhahay. Soomaalidu ha iska qaylqaylido, annagoo kale aan iska hadalno, andhaano Puntland waxbaa ka duulay, dadku ha buuqbuuqaan, laakiin ma aho kaanagu wax la qabanayo ma aha de. Annagu kaanagu oma gudbahayo caalam. Dad Soomaali dhexeeda unbaan waxaa weeye waxaa huhaabu la noqoni. Laakiin adiga dowladda haddaad isku saxdo, isku caddayso oo haddaada halkaas hubkaasa ka dhoof, maxaad mas-uul ka tihiin baa la dhihi. Idinku xaggeed ka talisaan? Waa lagu qabsanba. Wadankeed ka talisaan? Maxaad tihiin? Ma joojisaan? Ayagay kusoo noqoni. Dani nina waxma weydiinayo, asagay dib ugu soo noqoni oo ku ceeboobi meesha. Marka ummadda Soomaaliya shalay markuu Fiqi arrinkaa uu sheegay aad bay oola yaabtay. Haddana hadalkiisii hubaal la-aan inuu yahaa ku dhex jiray oo uu kusii dhex dirahay inuu waxba haddana hubinbe, haddana way ka dhoofahayaan buu leey, wuu isku dhex qas. Aad buu waxaa weeye shalay si xun ugu hadla. Sidoo kale waxaa jirtay in ciidamada BSF Puntland iyo ciidamo kaleba ay ku biireen kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, mushaarkoodana ayago ay bixiyaan ayuu sheegay. Asagiyo Faroole ayaana ku murmay, Senator Faroole, madaxweyne horena maamul goboleedka Puntland kasoo noqda, iyo hadalka halkaa isku yar ceshaday. Wuxuu leeyahay dad Fiqiyow, Faroolow, haddaad ogolayd Maraykan inuu ciidamadan mushaarkooda u bixiyo, Soomaaliya maxaa u diidahaya inay bixiso? Taas horta wax problem male, waa sax, waa sharci. Soomaaliya mas-uuliyad baaba ka saaran dalka dhanba, ayaga unba mas-uuliyadoodii gabe. Ciidamadan mushaarkooda way bixin karaan oo xaq bay u leeyihiin, wax sharci oo hor istaagi kara u diidina inaba ha yaraatee ma jiro. Marka taa iyadu aan wax dhibaataa ma arko oo waan ku raacsana. Bal hadalkiis waa kana, qaybta dambe yara fiirso Fiqi.
Ciidamada BSF ciidamada qaranka ay ku biireen. Haddaa Senator Farolow aada Maraykan u ogolayd inay mushaar siiyaan, haddana waxaa u ogolaanaysaa dowladda Soomaaliya inay mushaar siiso. Ayadaa awlaaha, ayadaa ka mudan. Ciidankaasna ciidan tababaran oo la dayici karo. Waxaad sheegtay 2021-dii khilaafaad dhacay, ilaa hadda inay xayiran yihiin. Waxay dhibaateyn karaan deegaamaday joogaan haddii aysan ciidan noqon dowladeed. Gowii gish male waa dhihi karaan, meeshay rabaan bay dhihi karaan. Laakiin hadda ciidan dowladda Soomaaliya ay ku xisaabtamayso wey, taliyuhuna waa sheegay, ay ku xisaabtamayso, shaqo qaranna qabanaya. Ciidamadana 54, qodobka 54aad ayaa ciidamada difaaca, ciidamada xoogga dalka sheegaya. Dowlad goboleed lagala gorgortamayo, sida hadda senatarku lahaa, waa in laga heshiiyaa qodobka saasa. Wuxuu sheegayaa in wax kasta laga heshiiyo. Dowlad dastuurkii, dastuurada waa la kala leeyahay, dastuurkii
Intaas ayaan muuqaalkeena kusoo gabagabaynaynaa. Fikirkaadu waa muhiim, dhinaca hoose ayaad noogu soo qori kartaa. Fiqi hadalka shalay uu ku hadlay ma dalka Soomaaliya oo dhan buu ceeb usoo jiiday? Inuu ka hadlo sax may ahayd mise khalad bay ahayd? Wixii fikirkaada hoos uu kusoo qori kartaa. Aada umahadsantay.